Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato waa fariin ku socota beeshii Samaroon ama Samaroon oo dhanba. Fariintaas waxay ka timid waa nimankii jamaahiirta ahaa ee Ciise Waraabe Gang iyo deegaankii markaa Heemaal, oo nimankan markaa hadda waxay taagan yihiin maadaama oo dee xabadii iyo dhulkii aanu uga adkaanay nimankii Samaroon oo ay yaaceen, hadda waxaan u bilaabaynaa markaa dagaal afka ah oo karbaash ah oo aan waxba laiskugu reebanayn. Waa raggii dagaalamayay markaa iyagu qoryaha watay oo hawshoodii markaa wata. Tii dagaalkana waanu wadnaa oo dee waxba nooma harin ayaa ay taagan yihiin. Haddana waxaan rabnaa inaanu Samaroon markaa dagaal kula galno. Dee waa gabaygii iyo sugaantii iyo yaa taariikh leh ama markaa laandheeranimo sheeganaya oo intaasoo deegaan iyo intaasoo taariikha iyo intaasoo dowladood ama intaasoo wax lasoo maray yaa sheeganaya. Dabcan dadku Soomaalidu markay isdagaalayaan, dee deegaan ahaan iyo dhul ahaan iyo taariikh ahaan intaba waa la sheegtaa, waa laiskugu laandheeray oo waxba laiskuma reebanayo. Meeshii rag baa ishaya oo dagaal baa socda oo sheekadu caadi maaha. Bal fariintan markaa ku socota beeshii Samaroon ee ka timid nimanka jamaahiirta Ciise Waraabe Gang aynu soo dhegeysan walaalayaal. Meeshan waxa ka socda ila fiiriya, iyo mike inta la isku qaatay oo la iska dhaansaday ayaa haddana siday tahay markaa la isu karbaashaya. Cajaayib.
Halkan maase ayaan kasii deynaynaa ku socota Samaroon. Waatan maasadu haddaan ii bilaabayaa. Ba'da gabayga waanigii xidhee baylahda u horay, lilaahiyo dhib baan uga biqiya beydkiiyo aakhiree, ma baadhbaadhin maasooyinkaan baawar ku lahaaye, xalay unbuu hilaac iga baxay beri guntiisiiye, bilaad aan lahaabuu fidhiyada buuqa ridayaaye, hambilaaba maantoo kaleu baawar leeyahay. Barbarrada intoon baaq ka dhiga beled hanleebsiiyo, dib uun balhano ballaqa waanigii beenka dhaar galay, badda Saylac, buuraha Jigjiga, adari baasheeda, Gordooriya Karaabiya, Ayalo bacadu liixeeda, afka baadhu dagu iyo Dikhil boodhka qalabaad, badda laanta cawliyo osole ilaha baareeye, barbarrada xalay maali iyo buurihii Galawi, badda xeedligeediya dhulkay baarcan miranayso, intaabuu tolkay badan yahoo bila ku maalaaye, bir baa lagu safeeyee nin kali baaha kuma siine, buuruhu ma guuraan dhulkan baawarkeeda haye, dhulkaa aan ballaarsaday nin kale.
Waa jamaahiirtii beeshii Ciise, waa ay faanayaan. Rin ayaa ay markaa usoo dirayaan beeshii Samaroon, waa ay ku faanayaan, guul ayaa ay ku sheegteen. Yacni warkooda waa barambar, bannaankaasi ay taagan yihiin. Ulayntaas iyo karbaashkaasi marka waxa uu ku socdaa waa ciidamadii ayaguna markaa madaniga ahaa ee beeshii Samaroon. Waa hagaag.
Ba'ayaaye buuq iyo dhibaatiya ma rabo oday ka baanaaye, nimankiisa xaggaa bari jiray baan baaqu dirayaa. Baxarlaad baxfuur laba Cigaal baarka odaywaaga, birta Calicadiya Faarax iyo badida Liibaanka, boqorrada dawaaliya kuwaan baylah lagu sheegin, bartankaan iskugu keenayaa badanow reer Cawle, barina way kafeeyaan waxay bale ka joogtaaye, beeyada cadaadiya dhibtay boqolku joogaane, beeyuuti qiiqiya hubkay bidixda saareene, biyay lada yihiin qayladiya weerar soo baxaye, bakti sadaqadaystiya fidyada nooma soo go'ine, barbarrada indhacad maalintay baladu yeedhaysa, boqolaal kolkii laga dilay looga baay aaska, baloogtiiyo haweenkiiyo kolkii bawdi lala yaabay, haddii ay bir adag leeyihiin barqa ma yaaceene, waxba iniima beerina xumaa beerka nii surane, beentii siyaad baad hillaac birig la moodeene, basaasnimiya sadaqaysigaad baawar ku lahayde, kumaa kaaga baay waadigii bila ku noolaay, war kumaa kaaga baay waadigii bila ku noolaaye, bilaadaan niman lahayn magantaa lagu barbaadshaaye.
Tani Adkaata oo fogaata. Yacni fariinta lasoo dirayaaba markaa waa sugaan, waa gobay. Xabaddii haddii layskaga soo dhaansaday waxay taagan yihiin dee afkiina waa idinkaga dhaansanaynaa. Markaa warya alla yaqaan Ciise Waraaba ummadda ka qabta, waxaan wax suuragal ma aha.
Haddiise ay dharfadii kugu baxday balagtii dheeraad, birtii aan ku gaagaabin jiray waan la soo baxaye, barbadhiyo haddaad qayladiyo buuqa dami weydo, Bowrama dhexdeediiyo hare waan beesha furayaaye, bir baan dhabarka kaa saarayaa buuranoo culuse, biddaan weliba kaa dhiganayaa beeruhu u qodee, boqontaa lagaa xidhi ximaar baaban baa tahaye, bojoo haddaad ka laabtana naftaba waa lagaa bixin. Afartaa ma kala baahiyee mau barkima yeele, afar kalena buug iyo naxwaha maan dib uga baadho.
Walaalayaalow, dadku way iska adkaadaan, wax waa la isku sameeyaa, waa la kala adkaan jiray. Balse nimankii Ciise Waraabe Gang waxa ay taagan yihiin haddii aanu tii dhulka iyo xabaddii xitaa kaaga adkaanay, weli afkii ayaanu markaa dagaalkii kaaga sii wadnaa. Oo tii markaa hadda xabaddii hadda waa lagu kala tegay bo meeshii dee gobolkii Salal iyo magaaladii Saylacba nimankii Ciise ama dadkii Ciise keliya meesha ku hadhay.
Ma boqow.
Sidii boqor Wacays anigu ma u baanay? Buubaal sidiisii naxwaha ma u isbilikeeyey? Sidii ina barro kale murtida baawar ma u yeelay? Iyadiiyo barwaaqiyo nimciyo 100 halaad maalay. Barcun iyo sidii Xaaje Halas bidixda ma u seexday oo ma u balowkiyo? Sidii jeedho ina baash buuxiyo sidii egabergiid baarka ma u feedhay? Sidii geelloo ciidan bixi birika ma u tuuray? Oda Cali bartiisii raggii baabaashaan nahaye, ragga bacadu dhaafshaan nihiyo beledkii dheeraaye, buuq bay naftiinaanisiiya beesha xamashaade, baabuurada iyo kaarihiiyo boomihiiyo luuga.
War Ileen tan oo kale kamaysan intaa ugamaysan hadhine. De waa kuwan markaa, waa kuwan hadda markaa nimankii Ciise gabayga iyo sugaanta beerka haddana uga tumaya oo taariikh ama deegaan, adigu wax walba waa la isku soo qaadanayaa, oo ninku markaa uu laandheeranimo kugu sheeganayo ama inuu markaa kaa deegaan badan yahay oo kaa taariikh badan yahay. Marba meesha haddii uu dagaal yaallo, dee dabcan wax la isu cafinaya ama la isu reebayaa habeeraatee ma jirto. Waa hagaag.
Kayada afgara maalintuu Hayla soo bixiyey, barqadii kolkii laysku helay galawi baasheeda, bugtii iyo qayladii dhacdiyo beledkii qiiqaayey, barbarada kolkii laga galay baqaawiya ceene, kolkii jaranku boodada ka jabay bacay ku wiirtaamay, badhna waxay ku geeraarayeen waaba baashaday, waxay buurta nagu siinayaanna waa ba' soo maray. Sidaa buurta Sacad Muuse iyo badanow reer Yoonis, Bidde iyo Mahure iyo Wakroon biraha soo faysta, boqorrada Wardiiq reer Caliya balada hooroone, fuurlabaha baashay degaan baawar adag yeeshay, birta reer Xuseen iyo Jibriil Colowga.
Ka qabtooy, ka qabta, ka qabta.
Tolkay baawar leeyahay, kol handay wax iga baylahay maa barkima qaato, halkuu boqorku joogaan kalaan baallaha u surin. Afartaa ma kala baahiye mau barkima yeela. Afar kalena buugga iyo naxwaha maan dib uga baadho. Ma boqow sidii boqor Wacays anigu ma u baanay? Buubaal sidiisii naxwaha ma u isbilikeeyey? Sidii ina barro kale murtida baawar ma u yeelay? Iyadiyo barwaaqo iyo nimciyo 100 halaad maalay. Barcun iyo sidii Xaaji Halas bidixda ma u seexday oo ma u barookiyo? Sidii jeedha ina baash
Ya Alla yaqaan.
Baarka ma u feedhay? Sidii gello oo ciidan bixin birika ma u tuuray? Madaxweyne boqorkaa ka dhicin beenna ku hadlaynin, baarlamaanka iyo jaranka iyo badanow aarmeyga, boolista jeer daaranada shacab ballaadhnaaday, kol handuu barwaaqo u horkacay baawarna u yeelay, biyaha iyo dabkiiyo laamiyada beeraha isjeeray, Afrikaanka baabaay handay belanna soo gaadhin oo aan barwaaqo iyo nimciyo nabad ku baashaalay.
Waryaa ka qabta, waryaa Alla yaqaan ka qabta, waryaa ka qabta.
Waxaan ku bishaaraynayaa caafimaad badan sidaa boqor meexdee runtaa ku ballaqayaaye, nin dhexdii ka waayina cidluu bawda ku hayaaye, boqornimadu doonto ma maro boor cidhiidhiyah, kama baani kara meel haddii la isku soo baxee, bari iyo galbeed reer tolkaa beelaha lagu sheegi u bayaaso hadalkan dhibtaan ku bandhigayaa. Halkaasaan kusoo gaabinayaa maasidii. Waa asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waryaa Alla yaqaana, halkaasaynu kaga tegaynaa. Ciise waraabigan cumaamadooda lama haysan karo. Nimankaa gacan baan u taagay, bannaanka in laga mar ayay mudan yihiin. Maasadan iyo fariintan ama gabaygan ama sugaantanna halkaasaynu kaga tegaynaa. Intaan isugu maadna fidhiga fidhiga ku xiga, insha Allah, waxaan idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.